Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin ka dhacday magaalada Hargeysa. Askari Soomaaliyeed oo qof dumara ul ku garaacaya, dabcan iyaduna ay la dagaalamayso oo ay ku soo boodayso oo ay ku soo haliilayso, oo aanay ku jirin wax baqdina, oo aanay ku jirin wax sharciga inay dhowrto ah. Runtii malihi gabadha ha la qaawiyo. Gabar in la qaawiyo waan kasoo horjeedaa. Suuqaas maxfalkaas dhexdiisa, shaaricaas in lagu qaawiyo, ummadoo dhammi marayso oo suuq ah oo laga wada adeeganayo, cawradeeda bannaanka lasoo dhigo. Laakiin waxaa wax la yaab leh ah in gabadhii oo qaawan ay weli sii dagaalamayso. Dabcan gabadhan ma aha gabarh Soomaaliyeed ah. Hadday gabarh Soomaaliyeed ahaan lahayd, marka ugu horeysa ee madaxa laga qaawiyo bay dhihi lahayd "Baaye baaye", madaxa intay daboolato ayay carari lahayd. Waase gabar qaawanba, qaarkeedi sare qaawan yahay oo naasihii sidaa u ruxmayaan, oo sii dagaalamaysa, oo ninkii askariga ahaa ku haliilaysa, oo qabqabsanaysa, oo xagxaganaysa, oo marba shay qaadanaysa, ku garaacaysa, oo aada u dhiiran. Runtii waxaa runtii wax la yaab leh ah in ay gabar ajnabi ah oo Oromo ah ay magaalada Hargeysa ku dhex garaacdo, ku dhiirato in ay garaacdo nin waddankiisa difaacanaya, nin waddankiisa ilaashanaya, nin waddankiisa jooga, dhulkii uu u dhashay jooga, oo askari ah oo shaqadii loo soo diray ku guda jira, in ay ku dhiirato inay amar diiddo intay ku samayso, ay weliba gacan ula tagto, iyadoo ruux dumara weliba ah, iyadoo weliba ajnabi ah. Indha adaygeeda iyo dhiiranaanteeda baan wax aan la yaabay igu noqotay runtii. Way garaacaysaa, way ku soo boodaysaa, shaqadeeda maaha hadday qaawantahay xataa weli way dagaalamaysaa. Isaguna ul buu ku garaacayaa, wuu iska qabanaya, iska riixayaa, iyadaa ku soo haliilaysa oo ku soo cararaysa oo rabta inay qabsato, xagxagato, oo rabta inay disho ninkii. Way caabiyaysaaba ninkii dhammaa askariga ahaa ayay caabiyaysaa. Runtii askarigaas wuu karay inuu feer gawsaha kaga garaaco, laakiin ma uu samaynayo. Wuu iska riixaya, gacanna uu isaga riixaya, gacanna usha ku garaacaya. Iyadaa soo cararaysa oo amar diiddo samaysay oo soo haliilaysa oo gacan ula tegaysa. Marka sida khaldane uga hadleen dadka social mediaha ku jira ayaan kasoo horjeedaa. Waxay yidhahdeen gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo qaar qaawan baad sheegaysaa inay dagaalantee, oo naasaheedii sidaa u walfanayaan inay dagaalantaad sheegaysaay. Madaxa haddii gabadha Soomaaliyeed sidaa masarka looga qaado, ba'aye ba'ayay intay tidhaahday marada ku hadoodilitay carari lahayd, ay xishoon lahayd. Laakiin qoftan waa qof ajnabi ah, waa qof, maxaan ku yidhahdaa, Oromo ah la yiri. Waxay samaynaysay tan kale la iisoo sheegay in ay karinaysay xaaraanta oo ayna Ramadaan tahay, oo uu askarigan loo soo diray suuqa si loo xiro meelaha xaaraanta lagu karinayo iyo dadka xaaraanta iibinaya, cuntada karinaya xilliga bisha Ramadaan. Marka askarigii ayay waxay ku samaysay amar diido, ka hortimi, kusoo booday, la dagaalantay, isagoo shaqadiisii ku guda jira, dalkiisi jooga, waddankiisi iyo ciiddiisi jooga, u shaqaynaya shacabkiisi iyo dalkiisi, bay gabar ajnabi ah ku soo boodaysaa, garaacaysaa, la dagaalamaysaa. Waxaa kaaga daran dhaqan xumada, iyadoo qaawan bay dagaalamaysaa. Dhiiranaanta kaaga daran, iyadoo mudh iyo gacan ah oo surwaal keliya wadata bay sii dagaalamaysa oo la celcelinayaaba ooba la kari la'yahayba soo baxbaxsanaysaa. Ninka askarigana ul buu ku garaacaya. Laakiin ay dad social media ku jira Ayaa si khaldan uga hadlay, si khaldan ayaa ay uga hadleen. Runtii gabar Soomaaliyeed oo Itoobiya joogta maanta oo dhul Oromo dhex taagan, sidaas askari Oromo ulama ay dagaalanteen, ulama ay dagaalanteen, loogamana celin weyn lahayn, kumana ay soo haliisheen, kumana ay soo cararteen, waxay rabtana kuma dhufateen. Marka dadka garabka ku sii siinaya oo ka dhigaya gabar Soomaaliyeed, dhahay gabar Soomaaliyeed, haa, gabar Soomaaliyeed, gabar xaaraan karinaysay oo ajnabi ah oo weliba askarigii waddanka u dhashay la dagaalamaysa, u bareertay inay garaacdo oo disho suuq dhexdiisa, garabka ku sii siinaya ayaan kasoo horjeedaa. Laakiin garab ma siinayo gabadha in la qaawiyo. Whatever waddankay doontaa u dhalato, gaalo ha ahaato hadday doonto, ilaa xaaraan hadday karinaysa. Kolley kuwa muslimo xaaraan kariyaba way jiraan, Ilaahay ka baqayna waxay tahay, Ilaah baa naga og. Laakiin kolley Oromadu kulli muslin ma aha, gaalaa jirto. Iyagoo gaala ah bay waddankeena joogaan, aan arkay, anaa dhulkii tagay oo arkay, oo muslin sheegta weliba inay muslin yihiin, muslimna aan ahayn. Itoobiyaanka muslim bay sheegtaa markay Soomaaliya joogaan, mana aha ilaa aad aragto calaamadii kristagoo ku taala. Qaarkood calaamadda bannaankay uga taalaa, wejiga wajahada hore meesha salaada sujuudda aan dhignay ku dhigtaan karooski, qaar gacmahay ku dhigtaan, qaar meelo bannaan bay uga muuqataa, qaar laabtay ku dhigtaan. Marka ma dhihi karo, kuma dambaabi karo, waa Ramadaan, dembigeeda Allah iga cafiyo, dembigana Ilaahay hanaga wada cafiyo. Laakiin gabadhaasu waxay u bareedhay inay sharciga Somaliland jebiso, inay xaaraan kariso kow. Secondly, waxay u bareedhay in ay iyadoo ajnabi ah ku xadgudubto askarigii u dhashay Somaliland ee dhulkiisa iyo ciiddiisa iyo dadkiisa ilaashanaya oo shaqadiisii loo soo diray ay suuqi barabarihiisi kula dagaalamaysaa oo ay shaqadiisii ka hor istaagtay uu qabsan lahaa. Runtii waa arrin runtii aad iyo aad iyo aad in loogu fiirsado ah. Ajaanibtan weliba Itoobiya oo ay aad noogu soo gurmeen, noogu soo buuxsameen dhulkayagii, sidaas daf uga yihiin, siday doonaanna maantay samaynaya, weliba dumarkoodii heer ay gaareen inay gacan u qaadaan rag Soomaaliyeed oo shaqadoodii gudanaya oo ciidan ah, inay gacan u qaadaan ayagoon joogin dhulkooda, ciiddooda joogin, iyagoo la ogyahay aan sharci ku soo gelin waddanka, iyagoo aan wax sharciya la weydiinin, iyaga oo si bilaa sharci ah ku shaqaysta oo uga shaqaysta sida muwaadinka Somaliland u dhashay ama Soomaaliyeed uga shaqaysanaya dhulkii, bay haddana markii ciidankii ay u tageen sida ninkan oo kale bayba ka hor imanayaan oo la dagaalamayaan oo garaacayaan, suuqa barabarihiisa gacan ula tegayaan. Runtii naagtaas ninka waxa weeye aad bay ugu soo boodaysay. Dabcan waxay dharka uga jeexjeexmay waxa weeye iyada khaladka iskale. Naag sidaas nin ugu soo haliilaysa dhaqankeenna ma ah, dhaqan muslimna ma aha, dhaqan islaamna ma ah, dhaqan dumarna ma ah. Waa wax runtii lala yaabo runtii siday ugu soo boodayso, siday u hujuumayso, siday ula dagaalamayso, like nin oo kale ula dagaalamaysaa. Iyadii baaba la celcelinaya, celcelis ah, wax walba usoo qaadato, ku dhufatay, ku soo ordaysa, habababababababa, way ku soo ordaysaa. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka hadla ee aan damiirka lahayn, ee aan dhiigga lahayn, oo aan dheecaanka lahayn, oo aan u jeedin waxa waddanka ka socda, waddankooda waxa ka socda, ajaanibtu waxay ka samaynayaan aan u jeedin, badheedh in maanta nin askari ah shaqadiisa ku guda jira suuqa Hargeysa barabarihiisa inay gabar ajnabi ah oo Oromo ah Ay ku soo haliisho, ay wax walba ku dhufato, ay wax walba ku tiraahdo, ku caydo. Yaa waxaa weeye liidnimadeenna. Wax walba saan u dhahaynay, hala daayo, waa masaakiin, hala dhaafo, maxaa laga rabaa, saan u lahayn. Yaa maskiin baa hee miska la fuulo leh. Maanta waxay maraysaa inay naag, qof dumaray, nin askari ah ay u bareedho inay suuqa ku garaacdo oo waxay doonto ku caydo oo waxay doonto tiraahdo, oo isagoo shaqadiisa ku guda jira, iyadoo ajnabi ah ay u bareedho. Yaa marka gabar Soomaaliyeed iska dhaaf, maxaan ku rahda, Addis Ababa iyo kelilka afraad ee Oromada iyo iska daayey, gabar Soomaaliyeed Jigjiga gudaheeda ayaanay sidaas nin Itoobiyaan ah aanay ugu soo boodi karin. Jigjiga iyo Dirir Dhabaso annagu ma lihin, waa dhulkayagii, waa dhul Soomaaliyeed. Baanay ku soo boodi karin oo waxay doonto sidaas ugu dhufan karin oo aanay u caayi karin oo aanay saa ugu soo baxbaxsan karin, isagoo shaqadiisa ku guda jira oo shaqadiisa samaynaya, dowladda usoo dirtay ku guda jira, inaysan sidaa ugu bareeri karin, sidaan u garaaci karin, sidaan u caayi karin, sidaan ugu soo haliili karin, ugu soo carari karin, oo aanay u xuxuubsan karin oo u qabqabsan karin. Waa lis ogyahay, waa las yaqaanaa. Ya marka Soomaaliyay, damiirkiinu ha shaqeeyo. Soomaaliya, dhulka ilaashada, dhulka ilaashada, dhulka ha la ilaashado. 10 sano kadib dhulkan waa la idinla yeelan doonaa. Dhulkan waa la idinla yeelan doonaa. Sorry, dhulkan waa nalala yeelan doonaa haddii aynaan fekerin, haddii all dadka gudaha ku jira aan la tirikoobin, sharcina aan loo samayn ay ku joogaan, markay baxayaana lagu saarin. Ya waa in sharci adag laga soo saaraa dadkan. Sharci adag, adag, adag waa in laga soo saaraa waddankan la iska sunsumaayo oo abeesooyinka iyo halaqyadu marayaan oo cid kasto iska soo gelayso, oo cir ka furan, oo dhul ka furan, oo badda ka furan, oo dhulka ka furan, oo beriga ka furan, oo meel kasta ka furan. Ya oo maanta askarta ciidanka oo xaaraanta ilaalinaysa Ramadaanta inaan la karin loo soo diray shaqo, ay gabar Oromaa intay xaaraan karisay, markuu askariga u yimina ay ku soo booday oo amar diiddo ku samaysay, kadibna markuu ul qaatay uu ku dhuftayna kusoo boodo, tii la ekoytay ay ku dhigaysa, mar walba kusoo cararaysa, nag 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 nag, iyadaa kusoo cararaysa. U fiirsada fideoga, daawada fideoga, daawada indha adaygeeda, dhiiranaanteeda, daawada fideoga, waad yaabaysaan. Marka inaan garab ku siino ma aha. Soomaaliyey, dad aad waxaanu nahay u damiir xun, dad waxaanu nahay spirit aan lahayn iyo dhiig, dad waxaanu nahay shisheeye kalkaal miiran ah, dad shisheeyaha u dabacsan baanu nahay. Soomaali haddaan nahay, innaga isu xoog badan, fulayaan ka nahay dadka kale. Geesinimadana lagu sheegaya eber, waa been. Hadday geesinimo jirtana raggeenni hore u ahaa iyo dadkeenni hore ee dunta lahaa, dunta lahaa. Marka maanta inaa weli garab sii siisaa naag ajnabi ah oo ninkii waddanka lahaa saa ula dagaalayso, shaqadii loo soo diray ku haysata, garaacaysa suuqa dhexdiisa. Ya marka Soomaaliyay, caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Fulaynimada iska daaya, fulaynimada iska daaya, iska daaya fulaynimada, oo iska daaya in aad gobol kale hadduu wax ka dhaco Soomaaliyeed aad ceebaysaan, ceeb uga dhigtaan. Gabadhan aad ka dhigtaan maanta gabar Soomaaliyeed iyadoon ahayn gabar Soomaaliyeed. Marka Soomaaliyey, ajnabiga isu seexseexise e, wallaahi dushu idinka maraaya, dusha. Tiradana way ka bateen, waddankana way idinka qaadayaan, shaqooyinkii hoosoo dhanna way idinka qaateen. Wiilashiinii ayagoo jaamacado ka baxay, Soomaaliyey, oo high school ka wada baxay, dugsiyo sare, bay wada tahriibayaan.
Ama ay fadhi ku dirir fadhiyaan meelahaas, ay qabyaalad isu haystaan oo social media dhex wada fadhiyaan oo maqaaxiyaha fadhiyaan bilaa camal, Oromadina ay ka shaqaysanayaan dhulkiinii, shaqooyinkii hoose o dhan ay wada qabsadeen. Yaa Oromadu markay lacagaysato, beri adinka idin dili doonta, adinka ayaa idin laynaysaa, ajnabi oo dhan. It's not only Oromo. Waxa weeye Oromo hadda ka hor waatay ku laysay dadka Soomaali Galbeed. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, sorry, kililka afraad ee Oromadu leeyihiin waa dadkii Soomaaliyeed, waa kuwii soo qaxiya, waa kuwii laayay. Idankana sidaasay idiin dhex sunsumay. Markaas ciidankiini garaacaysaa naag Oromo ahi, ciidankiini shaqadii isagoo gudanaya oo xaaraantii in uu maxaan ku dhaha joojiyo rabo la karinayay Ramadaanta ee dembiga ah, yaa ayay shaqadiisi intay ka hor istaagtay garaacaysaa, suuqa barabriis ku garaacaysaa, amar diido ku samaynaysaa. Fiiriya, fiiriya, ragga Soomaaliyeed, inaan la idinka xiniyo badan yahay ogaada. Dadka Soomaaliyeed oo inaan la idinka damiir badan yahay ogaada. Damiirkiinu inuu dhintay ogaada. Inaydan waxba ku noolayn ogaada. Waan idiin sheegay, taas ma qaadan karno, runtii ma qaadan karno, ma qaadan karno. Waxaan leeyahay dadkan, maxay ahayd, nin abeeso koriyow waadi u aay mayaa la dhihi jiray? Nin abeeso koriyo adiga waaye, ya qiima ma laha xabashigu lagu aaminaye. Waa Ethoobiyaanka oo dhan baan qiimo lahayn, dad fiican ma aha. Xataa hadday Muslim yihiin, waa dad gumaysi iyo lagu soo hayn jiray abuse. Waxay rabaan dad kale markay u tagaan marka inay ayagana abusaan oo gumaystaan ayay rabaan. Waxay leeyihiin Ethoobiyaanka like dhaqanka Hindida ee kala sarreynta ah ayay leeyihiin. Annaga Soomaali haddaan nahayna ma lihin. Suufigaas waalan baano haddaan nahay Soomaali oo cid kasta iskaga hilinaya. A maxaa loo dilay? Maxaa loo yeelay? A ayaga kama jirto xaggooda, ogaada. Barqacad baa beerka lagaa garaacaya, aadan hadli karin, oona isku wada raacayaan ay leeyihiin Soomaali ay wey naga qabta ya dhulkeena naga hadlayna bay dhahayaan. Adinkana dhulkiina sidaasay sida abeesada u sunsumayaan, markaas ciidankiina la dagaalayaan, markaas amar diiddo ku samaynayaan, markaas adinka usii hiilinaysaan, idinkiibaa usii hiilinaya. Anigoo idin sheeg, waa kasoo horjeeda gabar in la qaawiyo suuqaas barabarihiisa, gaal ha ahaato, Muslim ha ahaato, laakiin waxaan diidanahay gabar ajnabi ah oo dhulka aan sharci ku joogin oo bilaa sharci kusoo gashay oo dambiile ah iyaduba, because waa dambiile. Qofka bilaa sharciga ku yimid dhulka iyaga waa dambiile, waa dambiile. Adduunka oo dhanna dambiilu ka yahay. Wadamada kaleo dhan qofka hadduu sharci la-aan wadanka kusoo galo waa dambiile, sharci baa ka, waa la xiraa, waa la masaafuriyaa, waa la ceshaa. Marka qof isagaba dambiile ah oo haddana xaaraan sii karinayo oo ciidankii waddanka shaqadooda ayagoo haysta la dagaalamayo, garab in la siiyo waa kasoo horjeeda, waa kasoo horjeeda. Marka Soomaaliya, damiirku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Dhibaato soo socotaan u jeedaa. Kor waayeel waa wada indhaa la yiri. Marka waa inaad ka fekertaan future-ka. Waxa hoose iyo hoostiina ha fiirinina. Gobol walba gobolka kale yuu ceebtiisa raadin, ama uusan ceebtiisa sheeg sheegin, ama uusan ceeb u yeelin, ama uusan isdhihin, maxaan ku dhaha, maanta gobol hebel laga soo sheegay wax yare buunbuuni. Dhaqankayga dhan waxaasuu noqday, doqonnimadaasay noqotay dhaqankayaga. All waxaan noqonay doqon. Soomaali haddaan nahay doqon baanu noqonay. War all Soomaali isku meel bay ku gawracan yihiin. Cid idin kala jecel ma jirto dhulkiina, cid kala jecel ma jirto, cid kale sheeg sheegaysa ma jirto. Soomaali waa Soomaali. Marka Soomaaliya, waxaad ku jirtaan joojiya. Stop, stop. Indhahana hala furo, caqliga hala furo, maskaxda hala furo, meel shishaha laga fekero. Dadkan ajnabiga oo dhulkayga nagu garaacayo waa inaan iska qabanno, waa inaan iska qabanno. Shaqooyinka hoose oo dhan naga qaatay.
Dhallinyaradeen waa inay shaqaystaan, waa inay wax walba qabtaan, wax walba. Intuu cadow cuni lahaa, Cali ha beesaysto. Cadow kale intuu cuni lahaa, dhaqaalaha waddankaaga ka saari lahaa, dhulkaaga dhulkiisa ku dhisan lahaa, ama berri adiga kugu dili lahaa, adiga cun, ka shaqee, xoog baa leedihiin. Waan salaamaya. Somali people, wake up. Somali people, wake up. Caqligiinu ha shaqeeyo, fura maskaxdiina. Open mind, open mind. Somali people, wake up. Isbedel baan u baahanaa, isbedel, isbedel.